Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya laba qof oo rayid ah, kuwaasoo lagu dilay bartamaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in laba ruux rasaas lagu furay xilli ay ku sugnaayeen xarun ganacsi oo u dhow xarunta gobolka Nugaal. Dablayda geysatay dilka ayaa goobta iskaga baxsaday, iyadoona halkaasi ay gaareen laamaha amniga gobolka Nugaal. Booliska ayaa wada baaritaano la xiriira sida ay wax u dhaceen iyo sababta cidda ka dambeysay dilkan loo geystay labada ruux. Labadan ruux ayaa xilligii la dilayay waxaa la sheegay in ay ku sugnaayeen xarun ganacsi oo ku taalla halkaasi, islamarkaasina dablay hubaysan ay rasaas la dhaceen. Dilka kadib ayaa dablaydu goobta iskaga baxsadeen, walow aan la xaqiijin karin halka ay aadeen iyo sababta ay u dileen labada qof ee rayidka ah. Laamaha ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa saaka baaritaana ka wada xaafadaha magaalada Garowe, iyagoona baadigoobaya ciddii ka dambeysay dilkaasi. Boolisku weli wax faahfaahina kama aysan bixin cidda ka dambeysay dilkani iyo sida ay wax u dhaceen. Hase haatee, marka uu soo dhammaado howlgalladan ay wadaan laamaha ammaanka ayaa la filayaa in ay warbaahinta la hadlaan, islamarkaasina ay faahfaahin ka bixiyaan sida ay wax u dhaceen. Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa ahayd magaalo amniya, iyadoona ku jirta magaalooyinka ugu amniga badan marka la joogo dalka Soomaaliya. Hase haatee, dablay hubaysan ayaa haatan qalqal gelisay amniga magaalada, iyadoona dadka magaalada Garowe ay walaac ka muujinayaan cidda dilkani ka dambeysay iyo sababta ay u bartilmaameedsadeen dadkaasi ku sugnaa xarunta ganacsi ee ku taalla magaalada Garowe. Wixii warar oo kasoo kordhaa howlgallada ay wadaan laamaha ammaanka dowlad goboleedka Puntland, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal.